Musharaxa xisbiga Waddani hadallo uu sheegay ama kelmado uu yidhi, waxaan jecelahay oon ugu celinayaa isaga. Waxaa la yidhi wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxa uu sheegay Muuse, uu yidhi musharaxa xisbiga Waddani wuxuu yidhi bilayska iyo ciidamada amnigu komishiga doorashooyinka ha ka amar qaataan. Waa qarandumin buu ku tilmaamay Muuse. Waxaan leeyahay adigaa Muusow waxu sheeg ah oo hadalkii musharaxa xisbiga beddelay, majar habaabinna ku sameeyey sida uu xeerka doorashada ee madaxweynaha iyo golayaasha deegaanku dhigayaan. Xubnaha bilayska ee la shaqeeya komishiga doorashooyinku waxa ay ka amar qaataan komishiga doorashooyinka ka qaataan. Waa sida xeer number 21 uu dhigayo, xeer number 21 2001 ee xeerka doorashada madaxweynaha iyo golayaasha deegaankuba ay dhigayaan. Sidoo kale xeerka komishiga doorashooyinka qaranku aasaasan yihiin isaguna wuxuu dhigayaa in dhammaan bilayska ka shaqaynaya goobaha doorashooyin ka dhacayso, ilaalinta agabka doorashada iyo sanaadiiqduba ay amarka ka qaadanayaan komishiga doorashooyinka qaranka. Waxaan intaa ahayn mu odhan musharaxa xisbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, muu odhan wax intaa ka badan. Ee sidaad u dhigayso ma aha. Taliyaha ciidanka qaranka waxa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa la wada og yahay, isagaana amarkaba dambaystaa leh. Laakiin sifada sharciga ah ee lagu maamulo komishonku ku maamulo maalmaha doorashadu dhacayso ee qaybaha bilayska ee kala shaqeeya goobaha doorashadu ka dhacayso way ku caddahay. Intuu sheegay guddoomiyuhuna ama musharaxuna intaasu bahay. Laakiin adigu ujeeddo kalaad ka lahayd oo xoq xoq bay ka ahaydee maad la helin baannu ku leenahay meeshii aad ku wadday. Waxa aad kaloo sheegtay maalmahan ugu dambeeyey, waxaa kaloo meelaha aad ka sheegi jirtay ama aad tidhiba maanta gobtii Somaliland baad tartamaysaa, gobtii Somaliland ayaa tartamaysaa. Marka arrinkaa la sarrifo waxa uu ekaanayaa arrin aan anigu macnaheeda fahmi kari waayo oo aad iigu adkaatay. Ma shalay bay guni tartamaysay? Bal waynu isweydiinaynaae, gunta tartamaysa shalay waayo? Ma Habar Xabuusheed oo madaxweyneheenna imminka ilaa saddexda nin imminka musharaxiintiiba waa niman habar magaadla ah ayuu reerkoodii gunta ku sheegaya? Ma Daahir Riyaaliyo reer Awdal buu u jeedaa? Bal ha caddeeyaan leena Muuse gunta tartamaysuu sheegayo ee soo martay qarankan ha caddeeyo. Waa waxyaabaha la yaab kale ee midba mid ka daran tahay ee mar walba soo baxaya. Waxaanu leenahay maalmaha soo socda ee kaambaynku inoo bilaabmo ayay duruustu inoo bilaabmi doontaa. Waa kuma Muuse? Muuse waa kuma? Iyo wixii uu yidhi ama uu qabtay ee qarankani ku xasuusan jiray oo dhan mid mid aynu u soo bandhigi doonaa. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaad beesha Bahaduqsan tihiin, xisbiga Waddani waxaa la garab joogi jirteen dadaalkiinna iyo cududdiinna. Maantana dagaalkii weynaa baynu gelaynaa. Waxaa laydinka codsanayaa oon idinku baaqayaa oon idiin soo jeedinaya, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen weliba, inaad maantana mar labaad fartiinna qarankan ku badbaadisaan oo ku doorataan xisbiga isbeddel doonka. Wakhtigaa inagu yar. Cali Mareexaan oo dhul badan cunay haddana dafiraayay baynu kelmado kooban ka odhan lahayn halkan, laakiin gadaal baynu u dhigan doonnaa.